War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor oo gebi ahaanba ka degtay tareenkii socodka yaraa ee Madaxweyne Xasan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamay inay gebi ahaanba taleefanadii ku dhageysteen. Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor, xaalad cakiran oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, xilli la tilmaamay in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Marka hadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya taleefankii ka qaban waaye. Xubno laga diray magaalada Muqdisho halkaasi inay u tageen si ay ula kulmaan Lafta Gareen iyo sidoo kale si ay u ogaadaan mowqifka rasmiga ee kama dambaysta ee Lafta Gareen tareenka Madaxweyne Xasan uga degay, iyo sidoo kale inay villadu xilligani baadigoob u gashay Lafta Gareen. Xubnahaasi tegidoodii Marka maxay ka bedeshay? Lafta Gareen oo albaabada kasoo xirtay, gebi ahaana diiday hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi inuu xubnahaasi kula kulmo. Haddaba Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen xilligani ma qaadan karaan go-aan lamida kii Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo ka soconaya Muqdisho iyo sidoo kale Marka iyo Baydhabo waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag ee xilligan uga hadlay ee haatan doodaha adag ee udhexeysa dhalinyarada Soomaaliyed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, weliba sidoo kale dowladda maquuninta iyo sidoo kale cagajugleynta xoogan ay ku hayso dhalinyarada magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba iska diiday cagajugleynta iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani laamaamanka dowladda Soomaaliya dhalinyaradu adeegsanayaan. Arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan oo si adag oola hadlay mas-uuliyiinta laamaamaanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, weliba xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, khilaafka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey cirka iskugu sii shareerayay. Tani waxaa la tilmaamay in Lafta Gareen uu si weyn u helay xog weyn, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysayba villadu waday duulaano aan qarsoodi ahayn, balse markaasi maamulka Koonfur Galbeed aysan dowladda Soomaaliya isu tuseenin inay duulaana toosa ku tahay. Siyaabo kala duwan oo layskugu dayay in Lafta Gareen looga qabsado qeybo badan oo kamid a deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn villadu waxaa la tilmaamay inay si toosa banaanka isu keentay. Tan iyo markii ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalka Jabuuti uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Madaxweyne Xasan ayaana kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya galka ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalkiisii isagoo madaxweynaha ka uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale dowladeeduba ay kala shaqeeyaan sidii xilligan la wareegi lahayd dowladda Soomaaliya hogaanka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena culeysyo xoogana saaran Lafta Gareen iyo weliba xilligan in Itoobiya si weyn ula safato Villa Soomaaliya iyo weliba ee musharax ay doonayso inay geyso magaalada Baydhabo. Arrinta ayaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uusan si cad uga jawaabin, maadaama la tilmaamay Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga iyo sidoo kale Lafta Gareen inuu xiriirkooda aada wanaagsanaa, iyo sidoo kale dhowr jeer oo dowladda Soomaaliya isku dayday saldhigyo military oo muddooyinkii ugu dambeysay diyaarinteeda ay waday, dowladda Masarna isku dayeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay ka siiyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen suurisaag uu ku sameeyey, sidoo kalena uu iska gaday dowladda Itoobiya ee ugu dambeyn keentay in Itoobiya iyo sidoo kale Lafta Gareen ay si weyn xiriirkoodu sii xogeyso. Haddaba tan iyo markii Madaxweyne Xasan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hordhigay codsigaasi, Lafta Gareen oo helay xogo kala duwan iyo sidoo kale shakhsiga xilligani la doonayo in lagu bedelo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xilligani durba si toos uga bilowday Baydhabo, Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Buurxakaba, ayaa la tilmaamay intaba Lafta Gareen iyo sidoo kale haatan tiimkiisu inay bilowdeen inay isku luwaduudaan, inay diyaarsadaan ciidamadooda, iyo sidoo kale dhanka kale Lafta Gareen inuu kulamo xoogan maalmihii ugu dambeeyey la qaadanayo odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo sidoo kale siyaasiyiinta wax ku oolka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligani kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, kuwaasi oo dhammaantood xilligani la tilmaamay inay si weyn u taageereen qorshaha Lafta Gareen iyo sidoo kale Lafta Gareen inuu doonayo doorasho degdega xilligan inuu qabsado. Waxaase la tilmaamay in xilligani la helay xog weyn oo villadu duulaankii ay qaaday ka dhashay, kaasi oo noqday in maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor la tilmaamay labada mas-uulba inay qaateen door weyn oo la xiriir inay xilligani bilaabeen inay si weyn kulamo xoogan oo qadka telefoonka yeesheen. Waa Lafta Gareen iyo sidoo kale Qorqore. Sida xogta lagu helay ay si weyn u go'aamiyeen, hoostan ay ka xariiqeen inay xilligani qaadaan go'aano iyo sidoo kale tillaabooyin weyn, inay dhanka kale xilligani go'aansadeen inaan gebi ahaanba la aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee maanta villadu ay doonayso inay deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku qaado. Labadani hogaamiye ayaana la tilmaamay inay si caada xilligan u go'aansadeen inay kaga degaan tareenka Madaxweyne Xasan, inay qaadacaan wax kabedelka dastuur iyo sidoo kalena si toos u qabtaan shir jaraa'idtaasi ayaana la tilmaamay inay noqotay mid Lafta Gareen xilligan uu si weyn uga shaqeeyey, iyo sidoo kale in Lafta Gareen haatan uu si toos ugu dhawaaqay arrintaasi iyo sidoo kale haatan dadaaladeeda aadka u xoogan. Haddaba Lafta Gareen tillaabadaasi ayaa la tilmaamay in isaga iyo sidoo kale Qorqor ay ku ballameen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa, ayaana la tilmaamay inay muuqato iyaga iyo sidoo kale Lafta Gareen inay kala furteen arrinta Lafta Gareen uu xilligan ku dhaqaaqay iyo sidoo kale kulanka qadka teleefonka yeesheen.
Isaga iyo sidoo kale Qoorqoor ayaa la tilmaamay inay si caad villada ugu abuurtay cabsi iyo sidoo kale walalaad weyn, xilli madaxleedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gabaabsiya, xilligani duulaan in deegaanada Koonfur Galbeed lagu qaado Etoobiya oon ogolayn, iyo sidoo kale Lafta Garan xilligan inuu ujahayso doorasho. Intaba culays aad u xoogan ay ku noqonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayay arrintaas inuu kala hadlo Lafta Garan iyo sidoo kale inuu ku ballamiyo magaalada Muqdisho si uu kulamo la qaato iyo sidoo kale tillaabooyin dhowra. Arrintaa xogtu waxay sheegaysaa inay si weyn suurtageli weyday kadib markii Laftagareen uu diiday dhammaanba ee taleefanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ka jawaabay, iyo sidoo kale inuu si cad u diiday ka jawaabista taleefanadaasi. Taasina waxay si toosa xilligan shaki iyo sidoo kale weliba cabsi aad u weyn ay ku abuurtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Taasina waxay si toosa u keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani tilaabada uu isku dayay iyo sidoo kale qorshayaasha ka fashilmay iyo weliba duulaanka Koonfur Galbeed ee Laftagareen haatan uu si weyn u ogaaday intaba ay dhabarjab iyo sidoo kale weliba fashil ku noqdeen. Arrintaa kasi kow, waxaa dhanka kalena tilmaamay Laftagareen xilligani go'aansaday inuusan gebi ahaanba aqbalin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta ay ka shaqeeyaan tiimka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba markii taleefanada lagu dhageystay uuna ka warhelay xogta sheegaysa in Laftagareen uu diyaarinayo doorasho ee Marko iyo sidoo kale Baydhabo, oo la tilmaamay in laga bilaabo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka ee xilligani ee Koonfur Galbeed, xildhibaanadiisa oo la diyaariyay iyo sidoo kale tillaabooyin kale, intaba waxay si toosa xilligan u muujiyeen cabsi iyo sidoo kale walalaad weyn oo villada soo foodsaaray, iyo sidoo kale Laftagareen oo gebi ahaanba diiday inuu ka jawaabo taleefanada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Intaba waxay muujiyeen in arrimahan ay noqon karaan kuwa dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogan ku noqda Laftagareen iyo sidoo kale Qorqor ayaana la tilmaamaya haddii ay boodaan inay ku biirayaan garabka ee xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taageerana kala golan inay ka helayaan mucaaradka iyo sidoo kale doorasho nooc kasta hal maalin baa ku qabsadaan haddii ay qabsadaan inay mucaaradku soo dhaweynayaan, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya doorasho dambe iyo duulaan dambe ay qaadanaysan cidina aqbalin. Arrimaha maadaama ay jiraan, sidoo kalena xaaladdu xilligani tahay mid si adkaanaysa, ayaa la tilmaamaya in dhanka kale ee Madaxweyne Xasan isku dayay qancinta Laftagareen xilli uu ogsoon yahay in Laftagareen isagu duulaan ku qaaday. Laftagareen teleefanadii waa qaban waayey. Xubna ayaa laga diray magaalada Muqdisho. Sida xogta aynu ku helnay, waxay gaareen magaalada Marka oo ku sugan yahay hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed. Xubnahaas ayaan isku dayay inay kulan la qaataan Laftagareen, balse waxaa la tilmaamay xigu ka degan yahay gudaha magaaladaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed in gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan. Waa dhabarjab kale iyo sidoo kale fashil kale oo weyn, xilli dowladdu qarash ku bixisay diyaarada khaasa oo xubnahaasi ergada ka ahaa markii madaxweynaha taleefanka laga qaban waayey ka qaaday magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay xilligan noqotay mid si weyn haatan ee fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku noqonaysa Madaxweyne Xasan. Kala taga Laftagareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaana banaanka usoo baxay. Qolo walba iyo sidoo kale calafkeeda iyo xaniyaheeda ayayna noqonaysaa. Baydhabase xilligana dowladda Soomaaliya inay wax ka abaabusho, xitaa inay banaanbaxyo iyo sidoo kale xitaa ciidamo ka abaabusho, ma ahan mid u suurtageli karta oo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeeda halkaasi ku sugan Laftagareen ayaa isweyn u taageersay. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo kordha wadadaladaasi iyo sidoo kale kooxda loo diray magaalada Marka ee xilligani banaanjooga ka hoyga hogaamiyaha Koonfur Galbeed, haddii ay gudaha u galaan iyo sidoo kale haddii ay kulamo la qaataan. Wararkeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Qodobka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyna duulaan dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladiisa. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ee xilligani loo adeegsanayo dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabsigelinta. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay xaaladaha ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani dowladda Madaxweyne Xasan ee si weyn ugu dhaqaaqday. Cabdiraxmaan ayaana si adag uga hadlay maalmihii ugu dambeysay kacdoonno xogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, dhalinyarada caasimadda oo xilligani bilaabay inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta dowladda ka wada magaalada Muqdisho, xilli dowladdu ay bilowday cagajugleyn iyo sidoo kale cabsigelin dhalinyarada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarada iyo xitaa ee bajaajlayaasha ee dibadbaxa sameeyey intooda ugu badnaa in xabsiga loo taxaabay. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xiisada xogan ee caasimada dalka iyo weliba sharciga xilligan inuusan ilaalin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Intaasiba waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar jaraa'id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar. Hadalka dhallinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah oo ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaalka la dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhallinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaada uu keenayo natiijo taban.
Hadday marka dhallinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideynaysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhallinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamid inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyo ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubootayn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah. Dhalinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan iyagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, oo siyaasiyiin yaroo kooban ay ku raaxaysanayaan awooddii hantida dalka, ayagii ilmahooda ay ku tamashlaynayaan, ayaguna ay bannaanka gaajo iyo dhibaato iyo quus la taagan yihiin. Wax suuragala maaha. Waxaa la joogaa waqtigii dhalinyarada la dhagaysa lahay, xudunta go'aanka qarankana ay soo istaagi lahaayeen. Waxayse ku imaan karaan in ay is abaabulaan oo ay adkaystaan. Waa la dhaafay xilligii dhallinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go'aanka soo fadhiisa lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro, maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaharaado, codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhalinyarada dhiiragelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa, dhahaya xuquuqdiina dalbada. Madaxweyne, dhalinyarada waa dhalinyaradii. Saraakiisha ciidanka ee maanta dhalinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday, kuwa dhalinyarada usoo adeegsanaysa maanta. Ayaguna garasho ma laha oo dadkii ka horreeyay meesha ay mareen ma garanayaan, mana yaqaanaan. Waxay ku celinayaan uun qaladkii naftiisii. Saas daraaddeed dhalinyarada xaqooda inay raadsadaan, inay is abaabulaan, inay awood noqdaan, inay go'aanka iyo talada dalka wax ku yeeshaan waa mid ayay ka soo go'day. Miday siyaasi iyo oday iyo qof uga baahan yihiin inuu u sheega ma jiro. Waxaan leenahay waddadaas ku socda, abaabulkiina, xaqiina dhacsada, ficiin adduunka waa dhacsadeen xaqooda, nolol karaamale iyo sharafayna ku nool yihiin. Waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilliganina ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Si adag ayuu ugu buriyay dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeeyey lagu baacsanayay jidadka magaalada Muqdisho, qaar ka mid a xilligana ee xabsiyada magaalada Muqdisho ugu jiraan shirar jaraa'id oo qabteen iyo sidoo kalena ka cawdeen musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale nidaamkii dowligaha, dariiqii iyo sidoo kale jidkii loogu talagalay laga bedelay, iyo sidoo kale in dhanka kale dowladda Soomaaliya u adeegsanayso awood ciidan, iyadoona saraakiishii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho xilligana loo adeegsaday dhalinyarada, iyo sidoo kale qaarkood in xabsiya la geliyey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi oo u dulqaata xabsiyada, sidoo kale waxaad gaari doontaan inaad sharaf iyo sidoo kale cizi ku noolaataan miiska wadahadalka ee xilligani lagu go'aaminayo mustaqbalka Soomaaliya inaad qaybo ka noqotaan. Inta ayaan ku samarana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe.